Waa kuwe lixda magaalo ee muhiimka ah dowladda Itoobiyana ay dib uga qabsatay kooxda Faano ee dowladda Itoobiya ku kacsan? Jabhadda Faano oo qirtay laftirkeedu in gacan ku haynta magaalooyinkaasi muhiimka ah lagala wareegay, sabab la yaab lana raacisay. Abiy Axmed oo bilaabay in saraakiisha qowmiyadda Itoobiya ee Amxaarada uu ku ugaarsado gudaha Soomaaliya. Ciidanka Itoobiya ee howlgalka ATMIS ayaa la sheegay in uu kala shakiyey. Waayahay, aan ku bilowna daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay dib u qabsatay ilaa iyo lix magaalo oo muhiim ah, kuwaasi oo gacanta Faano ku jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay, islamarkaasina ciidamada dowladda iyo Faano ay ku dhex dagaalamayeen. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, ayaa sheegaya in ciidamada dowladdu ay dib u qabsadeen magaalooyin dhowr ah oo markii hore ku jiray gacanta jabhadda Faano, dagaalana kula jiray ciidamada milatariga Itoobiya. Magaalooyinka kale ah Bahardaar, Gondar, Lalibela, Debre Markes, Debre Burhaan iyo Shawarebet ayaa lasoo sheegayaa in dib looga qabsaday jabhadda Faano ee dowladda Itoobiya ku kacsan. Dowladdu waxay sheegtay in magaalooyinkaasi kooxihii ku sugnaa ee Faano gacanta la mariyey, sida ay tabinaysa BBC-da qaybta afxabashiga ku hadasha oo soo xiganaysa guddoomiyaha taliska guud ee xaaladda degdega ah ee Itoobiya u magacowday gobolkaasi. Dowladdu waxaa kaloo ay sheegaysaa in magaalooyinkan laga qabsaday kooxda Faano laga qaadayo xaaladii degdega ahayd ee horey ay dowladdu ugu soo rogtay Jimcihii, iyadoo ay dib magaalooyinkan uga bilaaban doonaan dhaqdhaqaaqyadii caadiga ahaa ee magaalooyinka laga bilaabo maanta oo Khamiisa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gobolka Amxaarada ka dhacay dagaalo aada u waaweyn oo u dhexeeyay jabhadda Faano ee Amxaarada iyo ciidamada milatariga Itoobiya, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo shacaba, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xiganayo dadka deegaanka iyo dhakhaatiirta ku sugan isbitaalada waaweyn ee magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar. Howlgalkan ay dowladdu ku qaaday jabhadda Faano ee magaalooyin dhowr ah dib uga soo celisay gacanta dowladda ayaa waxay dowladdu sheegtay inay tani tahay wejigii koowaad ee dagaalka, waxaana la filayaa in dagaalkani uu wejiyo kala yeesho, maadaama weli colaadii ay ka jirto gobolkaasi Amxaarada, welina aan si buuxda loo soo afjarin dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo ciidanka Faano. Dhanka Faanona waxay qirteen in jabhadooda laga saaray magaalooyinkaasi ay dowladdu sheegtay in gacan ku-hayntooda dib ay u soo celisay. Warbaahinta ku hadasha afka kooxda hubaysan ee Faano ayaa waxay qiraysaa xogihii dowladda dhexe ee ahaa in magaalooyinka lixda ah lagala wareegay kooxda Faano, waxayse arrintani ku sifeeyeen farsamo dagaal oo ay iyagu banneeyeen magaalooyinka, maadaama dowladda dhexe hubka culus ay keentay, islamarkaasina magaalooyinkaasi ay duqeyn la beegsadeen ciidamada dowladdu, lagana yaabo in dhibaatooyin badan loo geysto magaalooyinka. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Abiy Axmed ayaa bilaabay inuu gudaha Soomaaliya ku ugaarsado saraakiisha Amxaarada ee ka tirsan ciidamada howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgala, waxaana dib loo soo celiyey ciidamo fara badan oo laga soo celiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen saraakiil xogogaal ah, colaadda ka dhex qaraxday qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa saameysay ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gudaha Soomaaliya lagu xidhay ku dhowaad 150 askari oo kasoo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee dalka Itoobiya, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo aan xogtan ka soo helnay. Saraakiil sare oo taliya guuto oo Amxaaraha uu ku jiro ayaa ka mid a ciidanka xabsiga la dhigay marka la ogaaday inay ku milmeen colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Magaalooyinka Baydhabo, Diinsoor, Buurhakaba ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu qabtay ciidamada la xidhxidhay, kuwaasi oo loo qaaday gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada qowmiyadaha kale ee Itoobiya ka soo jeeda ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ogaadeen in askarta ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada ee ku sugan Soomaaliya ay maleegayeen qorshe culus oo ka dhana Abiy Axmed, maadaama uu la dagaalamayo qowmiyadda ay ka dhasheen ee Amxaarada. Diyaarado ayaa ciidankaasi oo maxaabiista looga qaaday magaalada Baydhabo, waxaana loo qaaday gudaha dalka Itoobiya si xukuumadda Abiy ay ugu ciqaabto qorshaha ay damacsanaayeen.
Saraakiisha noo warramay waxay sheegeen inay jiraan askar badan oo Amxaara ah oo ku gadoodsan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ciidamada kale ee Itoobiya ay ku howlan yihiin sidii loo soo qaqaban lahaa. Dalka Itoobiya ayaa la daalaadhacaya dagaalo soo noqnoqday oo u dhexeeya qowmiyadaha iyo dowladda dhexe. Sidoo kalena qowmiyadaha ayaa iyaga laftirkoodu gobollada qaar ku dagaalamay. Sidan oo kale ciidamada ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ee horay ula dagaalamay Abiy Axmed ayaa uga godooday duulaankii lagu qaaday qowmiyadooda, waxaana la xasuustaa in colaadaasi ay saamaysay ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya, iyadoo la xusay in dalkooda dib loogu celiyey, xabsigana la dhigay askar badan oo Tigreega ka soo jeeday xilligii uu socday dagaalka Tigreega. Saaxiibayaal, qodobkeennana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynu ku kulmi doonno wararkeenna dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.